Ninaa wuxuu yidhaahday, ninaan isnaqaano ayaa sheekana dhex martay. Adi waxaan cabaar sheekaysanay, waxaa isla gaarnay guur iyo reer iyo waxyaalaha. Markaas wuxuu igu yidhaahday, ani muddo laga joogo 8 sano ayaan reer leeyahay, wax ubad ahna Ilaahay ima siinin. Markaasu wuxuu yidhahday, waxaan ka shakiyey xaaskayga inay tahay, waan kaxeeyey, dhakhtaraan geeyey, waa soo baaray, ayadu wax ma qabto. Haddana anaa isbaaroo yidhaahday, cilada anigaa noqday qofka aan dhalaynin. Isbuuc markii laga joogay, walwal ayaa igu beermay. Waxaan is idhahday, maskiintan maadaama ayada wax dhalayso, maxaa ula goynaysaa? Laakiin haddana waxaan is idhahday, sidee ku furtaa ama qalad kuu fahantaa, maxaad samaysaa? Walaalkeedan garaacuu yidhaahday, meel heblaayaan ku balamiyey. Wuu ii imaaday, xaaladiyaan u sheegay. Wuxuu yidhahday, marka ma rabo walaasha inaan la gooyo, qof fiican waay, wallahi waan jecel dhehe. Haddana yacni sideen kasoo dhaadhic, yani inaan kasoo dhaadhic sidaan rabaa inay furin iga dalbato aniga, saas miyaa ahaa? Haye. Walaalka wuxuu la fariistay walaashii, macnaha wuu la sheekeystay. Kadib wuxuu yidhaahday, ninkaaga waxaa maqlay inuusan dhalaynin, marka ma iskaga yani maad furin ka dalbatid, maxaad iskula goynaysaa? 8 sano dhanaa hadda yani waqti kaa tagay. Markaas waxay tidhahday, heblow, imaqal, hadalkaas dambe ma ii dhihi kartid.